Waxaa la yidhi horta gashaanti aamuskaa lagu meheriyaa. Marka hadal iyo hubba wixii maamulka lagu soo weeraro iyagaa u madaxa.
Anu waxaan u arkaa arrin mas-uuliyad darraa. Horta arrintaas madaxweynuhuna ka hadla bay ahayd.
Shalay dowladda Soomaaliya waxay soo saartay maab ay deegaanada SSC Khaatumo ku tilmaantay dispute area. Sidee u aragtaa?
Waa iska hadla waa inay garro weeye. Waxaas wax la qaadanayo maxay ahayd oo innagana inoo cuntaba maaha, wax waxna yeelayana maaha, waxna inoo dhimaya maaha. SSC Khaatumo waa maamul jira, waxa loo yaqaano muran laa.
Aad iyo aad Xasan si cad buu wuxuu u dhahay: Jubbaland waxaan ka shallayaa aqoonsigii aan Jubbaland dowladda federaalku ay aqoonsatay, waaba Khaatumo. Inta madaxweyne Firdhiye uu aaminsan yahay Xasan baa aqoonsi ku siinayo, inta madaxweyne Firdhiye uu qol ugu xiran yahay Tima Cadde, Bidhaan iyo Qowdhan, inta madaxweyne Firdhiye iyo tiimkiisu aysan iska moosin qolyahaas nijaasada ah sida Puntlandba ay isaga moostay Cali Xoosh iyo kuwii la midka ahaa, waxba kama soo naasacadaanayaan. Khaatumana halkaasay taagnaanaysaa, sidaas ayaana loo bahdilayaa maalin kastana. Saasaa mataqaanaa markii Puntland ay arrimo mataqaanaa ka hadasho saasaa loo soo tuurayaa. Waa kaasa, waa shacabka SSC Khaatumo oo fariintii ugu dambeysay diray, sheegayna in maamulka SSC Khaatumo ay ka hadlaan arrintii maabkii muranka dhaliyey, haddii kale gashaanti aamus baa lagu meheriya. Soo dhowaada. Waxa aan ku hadlayo ma ahan wax aniga aan qof gaara ama reere gaara aan ku dhaliilayo eh, waa aragti. Aragtidaasina waxa ila qabo garaadka guud ee beelaha Harti, Garaad Jaamac Garaad Cali, oo si cad u yidhi: war kooxahaas aqoonsi ayna siiyaan iska daaye, waxay hor istaagsanaayeen in dembiyadii uu galay Ismaaciil Cumar Gelle iyo Muuse loo gudbiyo caalankee Soomaaliyay yaanala ku hadlaynay ila arka. Weliba markaasi nimankii Gooja Cadde waa ku jiraan. Waa bishii toddobaad iyo sideedaad bilowgeedii baan malaynaya inay ahayd, magaalada Nairobi waa hadalkan ka yiri. Waa hadal taariikhiga ah oo ilaa maantay taagan, ila arka.
Ha jiraan Soomaaliya midnimo. Soomaaliyey, xukuumadda maanta jirta yaana lagu hadlayn. Xukuumadda maanta jirta afka ka dhowri mayno. Waxaannu ognahay oo wara isa soo taraya iyadu inay garab ku siinayso Somaliland duqaynta Laascaanood. Waxaannu ognahay adduunkii dhaleecayn lahaa ee wax ka qaban lahaa inay hor taagan yihiin oo leeyihiin annagaa xal u wadna. Waxaannu caddaynaynaa xal ay wadaan inuusan jirin. Waxaannu caddaynaynaa wadahadal socdaa inuusan jirin. Waxaannu caddaynaynaa sida dowladdu ay wax ku waddo inaan nabad iyo heshiis laga helayn.
Aad iyo aad. Haddaba waad u jeedaan dhammaantiin warbixintan iga sii sheergaray, muuqaalkan dhammaantiin la gelay, meel dheerna gaarsiiya. Waa shacabkii Khaatumo oo xilli iyo ku kacay, sheegayna inuu hadlo ama hadda waa la ogyahay Firdhiyo xogtiisoo dhane Tima Caddii Bidhaan buuqol ugu xiran yahaye. Xasan buuna aaminay inuu aqoonsi ka sugayo, aqoonsi siinayo. Xasan buu aaminsan yahay. Saacaddaana haddii Firdhiyo shirka Hawiye dhex maraya ee Xamar ka socdo ee laba 40 nin ilmo adeerta ay ku sheekaysanayso looga yeero, hawibu inta dhaho waxaa laga yaabaa inuu dhex fariisto. Waayo mataqaanaayay haddii Axmed Madoobe imaan waayo, saasay rabaan inay sameeyaan, saas bay rabaan inay sameeyaan. Markay waa kuwaana shacabkii oo arrintii ka hadlaya aynu wada dhegaysana, saaxiibayaal.
Waxaa la yidhi horta gashaanti aamuskaa lagu meeriyaa. Marka hadal iyo hubba wixii maamulka lagu soo weeraro iyagaa u madaxa.
Anu waxaan u arkaa arrin mas-uuliyad darraa. Horta arrintaas madaxweynuhuna ka hadla bay ahayd.
Shalay dowladda Soomaaliya waxay soo saartay maab ay deegaanada SSC Khaatumo ku tilmaantay dispute area. Sidee u aragtaa?
Waa iska hadla waa inay garro weeye. Waxaas wax la qaadanayo maxay ahayd oo innagana inoo cuntaba maaha, wax waxna yeelayana maaha, waxna inoo dhimaya maaha. SSC Khaatumo waa maamul jira, waxa loo yaqaano muran laa, dadkiisa iyo deegaankiisa iyo dalkiisa haysta, dowlad jirta weeyaan. Qorax sacab laguma qarin karo, habaar iyo ducatoona waxba lagu yeeli kari maayo. Marka warqaddaa maanta soo baxday waxa loo yaqaano waa nin warankiisa aynu naqaanay waranuma harsanaynoo dowladda dhexe warqaddaa ka soo baxday, inkastoo warqad raaligelina soo saartay, laakiin wax meesha yaalla ma aha, waxanoo cuntabana maaha, wax waxna yeeli karana ma aha.
Maamulka SSC Khaatumo, gaar ahaan madaxweyne Firdhiye iyo wasaaraddiisa batroolku, weli kamaysan hadlin. Sidee u aragtaa? Maxaad fariin u diraysaa?
Horta inaysan ka hadlin waxaa loo yaqaan, waxaa la yidhi horta gashaanti aamuskaa lagu meheriyaa. Marka inaysan ka hadlin horta waa dhaliil saaran. Inay ka hadlaan weeyaan oo waxa dee wax mar walba hadal iyo hubba wixii maamulka lagu soo weeraro iyagaa u madaxa, marka inay ka hadlaan. Marka horta waxaan u soo jeedinayaa hoggaanka sare, wasiirka batroolka ee SSC Khaatumo iyo madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisuba intuba inay ka hadlaan oo waxa loo yaqaano dareenkooda iyo waxa loo yaqaano mowqifkooda ay muujiyaan. Waa ay tahay meeshan uu ku jirtaa. Dowladda federaalkuna waxa weeyaan waa ninaynu naqaanay kuma weeyaan laba dhaho, waa ninaynu naqaanay Xasan Sheikh iyo xukuumaddiisa, waynu warhaynaa mowqifka SSC Khaatumo ka taagan tahay. Horeynu naqaanay, haddaynu naqaanaa. Wax inoo dhimanayana ma aha, innagu waynu jirnaa.
Waxay soo saartay qariirad ay ku sahaminayso maabka shidaalka Soomaaliya, taasoo deegaanada SSC Khaatumo lagu daray dispute area. Sidee u aragtaa?
Niyow, horta ereygan dispute area horta mar hore u baxay. Maamulka deegaamadeena SSC Khaatumona mar horey lagu shaambadeeyey, laakiin hadda waxaan u arko deegaankani waa deegaan isku tashaday, maamul buu leeyahay. Maamulkaas waxaa lagu dhisay aragti bulsho, heshiis bulsho iyo rabitaan bulsho. Marka waxaan qabaa ninka maanta dispute area ka dhigay inaysan meelaan waxba jirin oo wax ka daydayayo. Waxaa leeyahay dadka way isku tashadeen, maamul bay samaysteen, maamulkoodaas ay samaysteen ajandihiisa un bay ku soconayaan, laakiin waxba uguma dhex jiraan.
Maabkani Soomaaliya wuxuu ka dhaliyey ama gudaha Soomaaliya hadalhayn badan. Maamulka Puntland maanta madaxweynahooda hadlay waa cambaareeyey. Hirshabeelle sidoo kale qoraal bay ka soo saartay. Ilaa iyo haatan maamulka SSC Khaatumo inaanu weli ka hadlin, sidee u aragtaa?
Waxaan u arkaa inuu horta arrintaas madaxweynuhuna ka hadla bay ahayd, waayo maamulkan Puntland ay dariska nahay wuu ka hadla, si ugu wanaagsaneed buu uga jawaabay. Waxay ahayd maamulkeenna oo lagu cambaareeyey dispute area oo maamul dhammaystiran ah oo shuruudihii bulsho buuxiyey, shuruudihii deegaan buuxiyey, shuruudihii dastuur buuxiyey, inuusan ilaa xilligaa ka jawaabin kana hadlin, anu waxaan u arkaa arrin mas-uuliyad darraa. Hawshaa inay ka jawaabaan, si uga habboon ay uga jawaabaan ugana hadlaan baan ku taakiidinaya, soona dhaweynaya.
Aad baa mahadsan.
Waa mahadsantahay.
Wallaahi dee warqaddaas waa warqad qadafa, meelka dhacna ku ah maamulnimadeenna iyo jiritaankeenna dadnimo labadaba. Niyow, kolley dee arrinkaas waa arrin dee dowladda Soomaaliya u badheedhay oo la arko. Ilaa haddeerna waxaynu aragnaa in aan, maxaan ku sheegaa, madaxweynaheennii, madaxweyne ku-xigeenkii iyo guddoonkii baarlamaanka iyo dhammaan, maxaan ku sheegay, dee maamulka madaxdiisii aysan ka hadlin arrinkaas. Waxa weeye, waxaa Soomaalida waxay ku mahmahdaa gees lo'aad kuleylka lagu jaraaye. Waxaan leeyahay maamulka iyo madaxdiisa ka hadla arrinka disputed area. In badan waa laynagu soo sheegay, laakiin haddeer ma nihin oo, maxaan kuu sheegaa, dee waxaynu soo barinayna maaha. Haddeer maamulkeena innaga madax bannaan oo waxaynu qori keensannay iyo xabad caaradeed. Marka niyow, kolley anugu taa dee Xasan faliyay wuxuu fali lahaaba, ninna dee wuxuu falay lama dhaho maxaad u fasha, laakiin waxaan la yaabanaya waxay dowladdeennu yacni uga aamusan tahay.
Maabkani wuxuu dhaliyey muran badan. Waxaa ka hadlay madaxweynaha Puntland oo maanta khudbad ka jeedinaya baarlamaanka. Sidoo kale maamulka Hirshabeelle oo iyaguna maabka lagu xusin baa cambaareeyey. Maamulka SSC Khaatumo maxaad u diraysaa baaq?
Wallaahi baaqayga dee dirayba oo waxaan leeyahay maamulka SSC Khaatumo dee ka hadla oo, maxaan kuu sheegaaye, ha u dhowrsanine. Waxa weeye wixii uu, maxaan kuu sheegaaye, dee meelka dhac ku ah dadkan iyo dalkanba, ciddii loo egmaday inay, maxaan ku sheegay, xaqooda u soo dhiciso waa idinka. Marka waxaan leeyahay ka hadla oo waxa weeye weliba cod dheer ku hadla.
Aad baad mahadsan.
Horta Soomaaliya argacali ciyaar ciyaar bay naga dhigatay. Innaga marna in Somaliland nagu daro, marna Puntland nagu daro, waa wax inaga inaga arkay. Waa in shacabku ka hadlaa, dowladdu ay aad uga hadashaa. Dad baa innaga inagu xilsaaran, shacabkuna waa inuu ka hadlaa. Madaxda iyo golaha baarlamaanka iyo wasiiradu waa inay si kulul uga hadlaan arrintan. Waa arrinka meelka dhac weyn u ah dadkii SSC Khaatumo ku nool oo qori caaradii ku keensaday dowladnimadiisan iyo wixiisa, oo maalin ba lagu dheleelayo, marna lagu darayo Somaliland, marna Puntland lagu darayo. Niyo wax la aqbalayo oo la asmacayo midna maaha.
Madaxweynaha Khaatumo iyo wasaaradda batroolkan ilaa iyo haatan ka hadlin, maxaad fariin u diraysaa?
Inuu madaxweynaha waxaan leenahay, annagu haddaan shacabka iyo dhallinyarada nahay, madaxweyne, adaa meesha nagu matala, adaa noo fadhiya. Arrintan si kulul madaxweyne uga hadal oo Noo soo dhici annaga waxaan xuquuq ku leenahay Soomaaliya.
Waxaan u arkaa waa arrin khaldan dee. Waxa weeye maamulku waa inuu ka hadlaayo dee, qodobkiisa uu ka dhiibtaa maamulka. Ka dhalinyaro ahaan dee waxaan u aragnaa annagu arrin khaldan baan u aragnaa. Maamulka waxaan u dirayaa Madaxweyne Firdhiye inuu si deg dega uga hadlo oo waxa weeye ka howlgalo.